Habargidirta meel walba waxay leeyihin Xasan aan neceb, waana la neceb yahay, wow, Abgaal aan neceb. Yaa ku jeclaa marka hore? Ma haddaa ku soo baraarugtay? Lama xusi kara Cabdulaahi Ciise Maxamed miyaa ku soo baraarugtay? Waa nala neceb yahay iyo waa nala jecel yahay iyo leefleef. Wax idinkaga fiican baan idin sheegaya Habargidiray. Ninka Habargidir ugu doqonsan inuu madaxweynooda ka shaqeeya. Haddii kale dumarkaa la yidhi cirkeed bogataya ciilkamabaxow daran. Dhegaysta, leefleefka joojiya. Waxaad ka shaqaysataan intaad talakeen noqotaan, waxaad ka shaqaysaan siduu nin Habargidira madaxweyne ku noqon lahaa ka shaqeeya. Dadkan facatuuga ee Habargidirta ah ee aanan maanta hal qof shaqo gey karin, ee mushaarkooda ilaashada, ee agaasimo waaxeedka uu wasiirka awood badan yahay, waxaan iska celiya. Meeshaa ku aragtaa nacallada wax noqda. Dhamac gaari wuxuu yidhi: qof wax diidayoon wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qof wax diidayoon wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Xasanna waa qabiilista, ma rabno. Abgaalna way necab yihiin. Annaguna waxba suma ogolno, wax qabsamayna. Caqli maaha, caqli Habargidirnimo ah keena. Ha, okay. Tan kale waxaa la yidhi qof ninkuu yidhi sinaamaysid anna buru sarrayntiisa. 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiisu? Xaggo ficil kaa qaaday? Maxaad iimaanka soo tartay? Ninka kugu doqonsan Habargidiray madaxweyne ka dhig, waa ka dhigi kartaaye. Dadkan la heshiiya. Laakiin qolo kasta waa la dagaalnay, waa sida umushna waa iloobaynaa. Qolo kasta madaxaa isgelinay.